Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Naciima Trey. Asxaabi, aad baan idiin salaamay. Subax wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida. Waxaan idiin sheegahayaa dumarka la dilahayo in loo naxariisto oo la dumarka sida laga daayo. Waxaa weeyaan aan daawaday gabadh suuqa Hargeysa lagu dilaayo, lagu jiijiidayo. Gabadha xataa haddii la dilayo ama la iska qabanayo, maahan si cadownimaa loo dilo. Waxaa weeya waan kaloo u sheegayaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, labadaba fidmadu waa ku jirtaa, labadaba cadowgu waa ku jiraa, labadaba dumarka iyo raggaba labaduba wax way dilaan. Laakiin waxay tahay muhiimadu qofkii haddaad afgaran weydid inaad iskaga tagtid, mush inaad qofka suuqa dhexdiisa ku dishid. Sababto ay tahay, maxaad u dilaysaa qofkan? Saddex baa isugu keentay, ismaydaan aqoonin markii hore. Marka sidaa darteed qofka in la dilo iyo in la jidjido midna maaha. Dhowr bilood ka hor bay ahayd goortii gabadh halkaa Hawiyaa lagu dilaayay oo ninkeeda ku dilaayay, hooyadeedna ay ag joogtay, hooyadeedna uu ku lahaa markii ay u timid, "Hooyo ayadaa waalan, gurigeeda iyo afaaraheeda iyo wax walba anaa ka mas-uula, wax walba anaa diyaar u ah." Ayaduna wahinta ay indhaha dhabanadu qoysay. Dhowr bilood ka hor bay ahayd. Waan soo duubi lahaa runtii, laakiin YouTube maan lahaynba. Aan uga naxay. Waxay tii, "Walaalo, ma haysto 2000 oon bas ku raaco, isaguna wuxuu siinaya ma laha, xaafadii aan deganaa kama soo bixi karayo because of dadkii oo dhan baa qabsanaya, dadkii oo dhan baa xaafadii kama soo bixi karayo, deyn baa laygu leeyahay," bay tiri. "Sababtoo ah deyntii wixii aan isticmaalayay, wixii aan cunayay ayaa laygu leeyahay, kama soo bixi karayo xaafadii aan deganaa, kama soo guuri karayo xaafadii aan deganaa, xitaa haddaan u iman lahaa hooyaday." Hooyooyinkana dee qaar bilaa dhiigaa jira, aniga igu qabsada dee, hooyooyinka qaar bilaa dhiigaa jira, meentayna maaha. Macnaha waxay tahay inantaas oohinta ay ooyeysay, dhabanadeeda oohinta way qoysay, duruufta ka muuqatay, wallaahi qof kasta uu dareemayay inay gabadh dhiban tahay. Isaguna ganuc intaa leekaa, nin shiikhaala buu ahaa, ninkii saa u gumaysanayay inantaa Hargeysa dhexdeeda ku gumaysanayay ee u bahdilantay. Aan ku iri, "Aaway dadkaagi? Aaway walaaladaa?" Ay tiri, "Ma joogaan, Muqdishay joogaan." Waar waxa weye dumarka aad soo guursateen mush inaad ku ciyaartiin, mush inaad ku ciyaartiin. Warqadeeda sii gabadha dad fahmi weydid, xataa haddaad siisid. Waxaan kaloo daawanay ku Xamar jooga oo wuxuusha oo madaxtooyada ka shaqeeya oo Farmaajo ilaaliya, gabadhiisii xabad lugta kaga dhuftay. Cudur Alle kugu sallid. Iiga soo duceeya ninkaa, Ilaahay cudur inuu ku sallido oo meel walba Ilaahay inuu kasal ka geliyo. U soo duceeya. Waayo miskiin yar buu fadhiisiiyey, miskiin yaroo naqanoo hooyo haysan ayuu fadhiisiiyey, miskiin yaroo ilmo yar sidata ayuu fadhiisiiyey, miskiin yaroo rajo ayuu fadhiisiiyey. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu meel kasta kasal Ilaahay kaa geliyo, sababtaa miskiin yar baad fadhiisatay. Waa ninka xuna Muqdisho ilaalinaya, madaxtooyada ilaalinaya, asagoo noocaasoo dad ilaalinaya. Musiibo Allaha ku ridee qofkii qof dhibo, musiibo Allaha ku rido qofkii qof dhibo, musiibo Allaha ku rido. Maxaan u ducaynayna? Waa la habaarayaa. Managa kun dadka dhiba, maxaa dadka u dhibaya? Bal gabadha miskiinada hayda Hawiye bartaa ka ogeysay daawada ee ummadda Ilaahay o dhan isugu tagtay, oo Ilaah baan ku dhaartay aan goobjoog ahaa, oo gabadhaas aan darxumadeeda indhahaygu hayn kari, waana iskaga imid markiiba, caloosha iga hortay. Oohinta qof weyn oo ooyayaa fiirsan karaya oo 100 ciyaalaa dhalay oo dhowr nina horena soo guursaday yaa fiirsan karay? Oo kule cid ma haysto, ciirsi ma haysto, habartii dhashayna ay dhoohan tahay. Hooyooyinka dee qaar baa dhoohan, managaa dhoohanay, qaar baa dhoohan, habartii dhashayna ay dhoohan tahay, dhoohan dhoohan aan waxba kala ogeyn, oo ninkii inta usoo qoso ku odhanaya inanteediina saa u dilayo, iyadina ku odhanayo, "Hooye, anigaa anigu way iska qaylinaysaa, way iska waalato," uu leeyahay. Waxaas adduunka ku nool dee. Uf, waar dumarka sida ha laga daayo, oo dumarkaba qaar musiibaba jira, ragga sida ka daaya. Oo anigu waxaan idiin sheegayaa, qofowna qof ha lugeyne dee, adduunkaa kala mara. Mush inaad qofkii kusoo afgoysatid, mush inaad qofkii uun xaasnimadiisii ka talisid, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, ragoo shaqaysta oo dumarkiina ka adkaada, shaqaysta. Daadi kale waxba ha guursanina, guryaha hooyadan jiifjiifa. Annagaa idiin sheegaynay, maxaad u dhibaysaan dumarka masaakiinta haddaadan gabadha kafaalo qaadi karin? Waxaan uga socdaa taa ninkii halkaa ku dilayay inanta Hawiye ee tiri masruuf bili ma siiyo. Ta kale waxa ii dheer, guriga markuu saa u tago uu guriga iigu yimaado, feedhaha meelaan hayn, Ilaahu haddaan kalmad kale ku daray, Ilaahay baan ku dhaartay, saasay tiri.
Waxay tii markuu guriga sidaa u yimaado feeraasaa iga garaacay, meel qarsoon mooye meel kalena igama dilay. Cadow buu ahaa ninkii saa u garaacay, soo shiikhaal muu ahayn? Ma annaga ku nidhi garaac? Wixii xun waa lasoo gudbinayaa, wixii xun la fiirsan maayo, wixii xun waa lasoo dhigaya social media, because social media maxaa loosoo dhex galay? Wixii xun ee wax dilay waa lasoo dhigaya, asaga iyo qabiilkiisa is wata waa lasoo dhigayaa. Waxaa weeyaan dumarka ha loo naxo, dumarka ha loo naxo, ragga ha loo naxo, bini aadantinimada ha la ilaaliyo. Naxariis ma lihidini, naxariistu way naga guurtee. Dumarka ha loo naxo, ha loo naxo. Gabadh maskiinada suuqa Hargeysa ina lagu jiijiido xaaraam caleyki. Intaad saa u qabatid gaadhiga saari lahayd, mush inaad ku jiijiidid timaheeda jiijiidid, mush inaad ku dhex. Anigu horta waan qalbi jilicsana, wax la dilaya ma daawan karo, Ilaah baan ku dhaartay, ma daawan karo. Gabadha lugta xabadda lagaga dhufta habeenkii aan daawaday maan seexanin, sababtoo waan ka fikerayay gabadha maxaa loo dilay, gabadha maxaasaa loogu waxaasaa isweydiinay. Mana u baahnay waxaana isweydiiyo, mana u baahnay dad afaarahooda inaan ka fikiro, laakiin haddana waan qalbi jilicsana, way igu soo noqnoqonaysaa. Waxaan kaloo kasii naxay ninkii kasalku ka dhacay, Sheekh Shakiib, oo imika dabkoodu ka kacay, Maamo Malin iyo Maamo Soomaali ay imika ismaagayaan. Sheekh Shakiib baa kasii naxay isagana, oo habeenkii seexan waay markuu yidhi dawadii baa layga jaray, oo kasalkii baa igu faaftay, oo aabahay baan fuudka la cabay, oo meel ma haysto, uu waxa akhriyayay, ilaa waa qof xanuunsane. Wallaahi isagana saan uga naxay habeenkii waa seexan waaye. Laakiin gabadhan iminka askarigu Hargeysa ku dhex dilay maana daawanin, laakiin isagoo hadlaya waa daawaday, dad baa daawaday, dadka daawadaa iiga sheekeeyay. Mana daawanayo because dad la dilayo ma daawanayo anigu, dad la dilayo ma daawanayo anigu, balaaya daawata, because aniga qalbigayga xanuunay, maxaan u daawanaya? Looma baahna anigu waxaasoo kale inaan daawaday, laakiinse waxaasoo kale inaan ka hadlon baa muhiima. In asxaabta i daawatahay, in subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba ii saara. Waxa weeyaan wixii xun oo dhan waa in laga hadlaa, asagii qabiilkiisa iswataba waa in halkan lasoo geliyaa. Taasi waa muhiim. Wax la qarinaayo ma jiro, noo qaris, wax la qarqarinayo ma jiro. Social media runtaa lala soo galaa, social media runtaa lagu soo tuuraa. Wax la qarqarinaayo noo qaris, noo qaris, noo qaris. Wixii xun waa lasoo dhigayaa. Mush inaan leeyahay qabiilkiisaa xun bes, laakiin qabiilkaasuu ahaa because of inanta Hawiye ee maskiinada ah ee halkan ku korta ee raabtiga loo yahay, uusaa uu intuu bukaasay uu markii dambena yidhi hooyadee timid ayadoo hintu saabal. Islaamaha qaarkood inay bilaadhiig yihiin, Ilaahayow hooyo bilaadhiigan kaa magan galay. Inanteedii ilmada saa u dalaqsanaysa oo saa u ooyeysa oo ilmada saa u daadinaysa ayuu ku leeyahay hooyo waa kibiraysaa. Ma adduunka ma qof horta qof maxaa oohinta qofka ka keena? Waxaa ka keena oohinta, waxaa ka keena dhibaato asaga haysta ayaa ka keena, laakiin qof adduunka bilaash iskaga ooyaa ma jiro. Oohinta waxaa ka keena wax uu dareemayo ayaa ka keena, laakiin qof oo iska ooyaa ma jiro. Inantii saa isaga ooyeysa oo darxumada ka muuqata daawanaysid oo ku dhaaranaysa inaanay 2000 oo basa haysanin ku dhaaranaysa, yacni waxaa iskugu darsantay cadownimo, wax la-aan, sababtoo ah markaad lacag haysatid wax walba adigaa qabsan karaya, laakiin qofku yidhi 2000 oo basa ma haysto, midna uu handadayo, wadankii aanu dad u joogin, aana cid u joogin, aanu ehelu joogin. Xitaa haddaanu ehel kuu joogin marbaad isdaberi kartaa, waa markuu jeebkaaga aad jeeb leedahay bartaa ka ooyeysa. Darxumo ka weyn maa jirta? Waxaase adduunka ku nool dee. Waxaan u sheegayaa nimanka aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaad iyo mar walba idiin sheegayaa, ragow, horta dhibaatada ugu badan ninkaa geysta. Dumarka ha la ilaaliyo, dumarka yaana la dilin. Dumarku waa idinla dhasheen, dumarku waa hooyadaayoo kale, dumarku waa walaashaa, dumarku waa taad dhalaysid. Mid kalena waan idiin sheegayaa, inanna ha ku ciyaarin. Xitaa hablahaad la sheekaysatiin baad ku ciyaartiin, hablahaad la sheekaysatiin baad ku ciyaartiin, oo intaad waxaa doontiin ku samaysiin baad hadhowna dafirtiin. Waxaan idiin sheegayaa, hablaha masaakiinta mustaqbalkooda ha la ilaaliyo. Kuwaad qabtiin mustaqbalkooda ilaaliya, kuwa aad la sheekaysanaysiinna mustaqbalkooda ilaaliya. Mush inaad ina yaroo maskiina maskaxda ka xadaan oo mukha oo aad xagga kale ka rogtaan. Anigu intaasumaan inii sheegayaa, dardaarankaan ina siinaya ragoo waa intaa, because ma wada xumidin, laakiin qaar baa xun. Dumarkaa iisoo hadhay, dumarkabaa qaar musiibaa baa ku jira, khaayimiin baa ku jirta, qaar shaydaamiinaa ku jira, shayaadiin baa ku jira. Waxaan u sheegayaa Ayaguna inay raggooda ilaashadaan. Musiibadii ninka gubtay, musiibo Allaha ku rido, aamiinta u raaciya iyadana. Musiibo Allaha ku rido. Waa naagta ninka gubtay. Maxay u gubaysay? Maabaheed baa dhalay? Ma waxaa la arkay wax saa loo gubo? Ma bilaadan baa la arkay sidaa loo gubo? Ma bilaadan baa saa loo galo? Cadawada cadawada loo waayay, cadawada cadawadu dhashay. Aamiinta u raaciya in Ilaahay iyadana dab ku sallido, because miskiin yar bay saa u gashay, quruxdiisiiba u qoonsatay, qumayada xun qaxi way iisoo qosaysaba. Ka waran? Maalinta horena waan ka hadlay ninkii ay gubtay inta la wareysanayo. Nin baa gubtay, markaas ha lagu wareysto bal inay doqon tahay. Wareysigiiba xataa yeeshay. Balaaya ku dishi, balaaya ku dishi. Aamiinta u raaciya ayadana Ilaahay nin saa u gubaynu Ilaahay ku sallido. Aamiinta u raaciya, aamiinta u raaciya, because qofkii qof wax ku sameeyaba musiibo Allah u keeno, musiibo Allah u keeno. Qofkii qof dhibaba musiibo Allah u keeno. Qofkii qof dulmiyaba musiibo Allah u keeno. Qofkii qof dulmiyaba baras Allah ku rido. Qofkii qof dulmiyaba kansar Allah u keeno. Because of maxay u gubaysay? Maxay u gubaysay? Waa jeclahay. Adduunka qof la jecel yahay lagu xagee lagu arkay? Naayaa, wuxuush baa tahay. Naayaa, wuxuush baa tahay. Naayaa, bila-aantinimo ma taqaanin. Anigu ma garanayn Soomaalida bilaa naxariista meesha ka timid. Anigu waxaan u malaynayaa dadkan bilaa naxariista Soomaali maaha, laakiin waa garaacyo meelo laga soo aruuriyay, saas umaan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa Soomaali ahay, because Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Dad naxariis badan Soomaalidu. Marka qof kasta oo naxariis lahayn Soomaali maaha. Waa ina lagu qoraa inuu yahay Soomaaliba ma aha, meelo kale inooga yimid, meelo kale ayuu inooga yimid. Aa, waa sidaa, because of anigu runta kama gabado. Runtu way kharaar tahay. Baras Allah u keeno qofkii qof dulmiya. Xilligan soo garaacay. Baras Allah u keeno naagta miskiinkaa yar saa u gashay ee saa u gubtay. Hoogtoy ba'do, hoogtoy ba'do. Halkaasay lasoo fadhida. Hooyadii baa i xumaysay, habarta xuntahaa, habarta xuntahaa, hebella waa jeclahay oo hee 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 hee, khas caleeg. Waxaasaa dunida ku nool. Maxay habarta u xumaysanaysaa? Inta inankeedii cuntay ee adduunka ku cuntay habarta xuntaa leedahay. Afka Alla ku goo, qumayay qumayada loo waayay. Share gareeya, share gareeya, please share garee. Haddaad like-ta awoodi weyda, share garee, because wax kale iga daawamaysa dad share gareynaynin. Anigu anigaa idiin sheegay, ragowna anigaa idiin sheegay. Hablaha yaryar aad ku ciyaaraysiin joojiya. Masaakiinta inta tira waan ku guursan aad ku ciyaaraysiin joojiya, fadlan joojiya. U naxa mustaqbalkiina, u naxa walaasha, u naxa taad guursan doontid, because dad tu kharaabada, dad inan kharaabad kasoo dhigta, adna kharaabad baa ku sugaysaa. Taa la soco. Anigu waxaa kaa qirinaya ma jiro. Hablaha ayaa lagu ciyaarin, because maalin kasta waxaa la arkaa inan ooyeysa, because waxaa la arkaa maalin kasta inan lagu soo ciyaaray. Joojiya, joojiya dabdarada, joojiya. Hablahan waxaan u sheegayaa, ragga aad ku ciyaaraysiin joojiya, cashooyinkooda soo cunaysiin joojiya, waalaysiin joojiya, jacaylka beentaa ku dhuraysaan joojiya, joojiya. Naagta nin been jacayla ku abuurta, afka Allaha gooyo, afka iyo meel walba baras Allaha ka geliyo. Naagtii nin ku ciyaarta, naagtii nin cashadiisa bilaash kasoo cunta, naagtii nin cashadiisa kasoo cunta, naagtii nin khiyaanta, Ilaahay wax daran ha u keeno. Because of maalin kasta iyaro ooyayaa la arkaayo jacayl lagaga baxay. Mush inaan idinka gabanayo anigu, mush inaan anigu idinka haybaysanayo, mush anigu inaan cid ka baqayo. Runta social media, runta waataan usoo galay. Wax badan baa halkan ka faafinaya social media, saa wax uga casharinaya, runtaa saa uga casharinaya. Runta channelkayga, runtaa lagu yaqaana. Channelkaygu beenta ma sheego. Channelkayga runta ugu kaale. Nicimo Tariig runta ugu kaale. Nicimo Tariig naag baqata maaha, Nicimo Tariig naag gabata maaha. Intaas maan idiin sheegaya anigu. Fadlan share gare, cid kasta say u gaadho dee mushilay daawatid oo keliya. Marka insha Allah inta wanaagsan, inta samaha jecel, aad baan idin jeclaha, dadkaygii baa tihi. Waxaan idin rajeynayaa farxad waarta. Waxaan idiin rajeynayaa wax walba wanaagsan oo dunidan aad jeceshin inuu idin siiyo. Waxaan idiin rajeynayaa aakhirana jannadii Alla ina geeyo, Alla ina geeyo. Waxaan idiin rajeynayaa wax walba aad dunida jeceshiin deg dega Allah idin siiyo. Waxaan idiin rajeynayaa waqti wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa farxad wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa wax wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa himilooyinkiina inoo idiin rumooba. Wax walbo aad jeceshihiin Allahayna siiyo dhammaanteen. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Is arag dambe oo xiise leh. Channelkayga haddaad daawataan, like-ta saara, subscribe-ta saara oo share siiya, because of anigu adigu idinkuma halkan idiin fadhiyaa. Wax allaale wixii idinka dahsoon ayaan anigu halkan idiin soo dhigayaa. Wixii tale ee kaa maqan ayaan anigu ku siinayaa. Runta ayaan anigu kuu sheegayaa, been anigu kuuma sheegayo, mini mini anigu kuuma sheegayo. Sidaa iyo nabadgeliyo, is arag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.